Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, ahna kusimaha wasiirka, Mudane Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare, ayaa maanta xarig ka jaray biyomareenka Kelidheere, tuulada Banaaney ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana munaasabadda lagu daahfurayay kan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, qaybna uu ka ahaa isuduwaha Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Xukuumadda Hirshabelle iyo xubno ka socday hay-adda FAO. Ibraahim Iimi oo ku hadlayay magaca kambaniga dib u dayactirka ku sameeyey kanaalkan ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey muddada ay ku qaadatay dib u dayactirkan.
Kolley tabakiligan waxa waaye muddo waxaan bilownay qoditaanka iyo bush clearancega iyo dayactirada, waxaasoo dhan waxaan bilownay 5-tii bishii afraad 2024. Hawshaasna si habsamile ayay noogu dhammaatay, wax dhibaato oo aan la kulanna ma laha.
Guddoomiyaha kanaalkan oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in mahadcelin u jeedinayo Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Xukuumadda Hirshabelle.
Waa mahadsantihiin. Waxaa waaye kanaalkan waxaa la bilaabay 5-tii bishii afaraad. Waxaa noola jirtay wasaaradda. Wasaaradda waa mahadsan tahay, gacan weyn ayna siisay. Kambaniga oo keliga qaatay kanaalka qaatine waqtigiis noo qabtay waana siiyey. Marka waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda, wasaaraddii noo keentay iyo Ilaahayga weynaay oo uu niidoo kusoo ridi.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa Wasaaradda Beeraha ee Waraabka Xukuumadda Hirshabelle waxa uu tilmaamay inay ka go'an tahay horumarinta wax soo saarka beeraha.
Lix kanaal oo ay gacan ka geysanaysa FAO iyo sidoo kale laba kanaal oo World Bank ah. Runtii Kilidheere iyo Axadooy, Mataanoole, Baadaay, Gafaaji, Wareegsan Dheere, Xaanshooley iyo Asluubta. Maanta waxaan joognaa kanaalka aad arkaysaan waa Kilidheere. Runtii shaqo fiican ayaa laga qabtay. Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo ugu horreyntii Dhurre Company oo hawshaani si habsamele ugu soo shaqeeyey, gutayna waajibkiisii. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo dowladda Talyaaniga oo dhaqaalaha ku bixisay iyo FAO injineerada ka socday iyo hawshii FAO ay qabatay ee la'aanteed aan suurtoobi lahayn in sidaa wanaagsan wax loo qabto. Injineerada FAO ka socdana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay aadaad ugu mahadsantihiin. Runtii anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo, waxaan leeyahay CRD gacantii ay naga siinaysay farihii sideedda kanaalba, mar haddii la qodo la diyaariyey, qaar ay socdaan, kuwana la dhammaystiray, farihii sida ugu dhaqsiyaha badan in loo bilaabo. Xilliga tacabkaa lagu jiraa. Waxaan leenahay usbuuca bilaabanayo berito in howlihii farihii la qabto ayaan dalbaynaa. Runtii waxaa kaloon bogaadinaa kanaalada hadda hawshooda socotana in la dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, maxaa yeelay xilliga fasalkaa lagu jiraa, roobka ayaa da'ayo, beeraleyda xilligii ay wax qabsan lahaayeen ayaa la joogaa. Waxaan ugu baaqayaa marka in arrintaas la dedejiyo. Sidoo kale kambaniyadii iyo cid kastoo gacan naga siinaysa abuurka, waxaan leenahay Hirshabeelle dadka beeraleyda ah haddii gacan la siinayo, waqtiga loogu talagalay in la siiyo waa. Maxaa yeele haddii waqtigii waqti dhaafo waxba noqonayso. Abuurkana waa in lasoo dedejiyaan leeyahay dadka loogu talagalay ee la siinayana si dhaqsiyaa lagu siiyo. Aadaa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.